Ma maanta isbarayna Habar Jeclo Dhulbaante weligood bay is yaqaaneen. Yaa adeer, war Habar Jeclo adeer iyo Dhulbaanta way is yaqaanaa adeer. Habar Jeclo adeer maba soo noqdaane, waabay sii socdaane. Xaggaasaabay sii socdaan.
Eeg, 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 anaa cadaalad darray igu sheegaysa. Eeg, gar baan kuu dhiibay, reer baad leefleefaysaa.
Reerka leefleefaya dee run baa sheegaya adeer, ruma cid baan.
Waan run lahaane aabbaha, eeg, si caadi u garqaad.
Gartaa qaadaya waxa weeye, ninkaasi waa inuu soo aarsadaayo gabadhiisa, aanu gabadh u dilin, waa inuu nin u dilaa adeer.
Bal ninka yidhi gabadhaydii baan gabadh soo dilay ama weliga caqliga
UK to Paris xitaa inaanu taaban weeye. UK to Paris hadday ka hor timaado waa inuu iska dhaafo weeye. Waa inuu dila adeer nin Dhulbaanta, gabadhiisu nin bay u dhigantaa. Ninka caruurtiisii rajada ka dhigay, isaga cidlada fadhiisiiyey, gabadhiisii dilay, waa inuu adeer aakhiro u dira adeer. Inuu cid kasta ha ahaado. Yaa.
UK to Paris waxa weeye gabadh Cigaal Naaleeye Axmed ah, waa gabadh Naaleeye Axmed ah adeer. Dab baa la dhuusaya, 100 dumara way ka sarreysaa iyada, 10 nin baa u dhimanaya iyada. Maxaa ula siinaysaa islaanta ariga la joogtay dhimatay?
Waa habaryartaa weeyo, naaskoodaad jaqdo waad u hiilinaysa.
Ilmaabtan, ilmaabtan.
Ya. Laakiin waxaan leeyahay anigu mid baan kala dardaarmayaa reerka ceebta Dhulbaanta qaatay inay gabadh dilaan, itaalkooda tusay ninka ka dheeraa Habar Jecla dumarkii carruurtii birmagedada reer Sheekh Isxaaq oo ka xaaraan ma taabtan adeer. Way yaqaanaan ciday dilayaan iyo birmagedada dadka gurguuranaya, islaamaha gaboobay iyo odayaasha iyo carruurta iyo dumarkii, waxaa reer Sheekh Isxaaq ma taabtan adeer. Kuwa qoriga sita adeer intay isaga dilaan
Imika waad kala hadlaysaa, eeg, waad kala hadlaysaa. Ilaahay wuxuu kaa dhigay yusra, marba mid baad raacaysaa. Iminka soodigaygula hadlayo maxaad ku leedahay? Maxaad tidaahi wardhiig ha geline Dhulbaanta? Waxaan leeyahay magtii xaalkii la kaale arrinkaasi saa haynaga joogsado. Ninkayga Cadaalad ku ma jirto.
Odhan maayo. Odhan maayo, waxaa leeyahay adeer soo aarso. Ma geel iyo naag, geel iyo xoolo lagu seexo ku tarmayno. Habar Jecla dacaydh baa adeer, Ilaahay xoolo waa siiyey. Oo hadday baad doonaana waa niman qaadi karaa, hadday xalaashooda cunayaanna waa niman haysta adeer. Niman ma aha caydha. Ninka caydhaabaa waxaa lagu
Haddaan anigu haddaan imika dhexdhexaadiyo ka warran oo gabadh reer cawlaan qano wadaadada, laakiin yar dhagax culus aan siiyo oo aan ku dhexdhexaadiyo.
Maxaad dhexdhexaadinaysaa?
Dee gabadh baan siinaya magtina Dhulbaanta ka soo qaaday, gabadh waa yar dhagax culusta oo reer cawl.
Inan raacawla iyo inan maxaa loo siinaya marka inanta raacawla? Annagaa baan bixinayno, diidnay taa adeer, annagaa
Dhulbaanta haddii la siiyo way dilayaan.
Xitaa inuu guursadoba maaha, waa inuu gabadhiisi nin aakhire u seexiyo wey, ka dabageeyo. Inuu guursadoba mahaba. Gabadha ina Habar Jeclaayo waxaan kuri baarkaa ka fedhato qurux badanoo geedkaa lagu guursanaya adeer. Maxaa Dhulbaanto geynaya? War ninkii adeer dumarka anigu waxaan kala dardaarmayaa, war ceeb haynoo sooyina, carruurtii maatida Dhulbaanta halayn, odayaasha guguraya indhaala iyo islaamaha jiitabayaan ha taaban nimankii.
Ah, way isku yar dhowna, waan isku yar dhowna.
Nin waa inaad aakhiro seexisa weeye. Nin gabadhaadu nin bay u dhigantaa, ninkii gabadhaada dil nin ani ciddu doonaa Dhulbahantaa ka ahado, waa inaad mid aakhiro u dirto. Waaba intaaba adeer. Baahi ma haysaa jiro adeer, baahi intaasaa kusoo koobaya, baahi ma hayso.
Anigu waxaan leeyahay Way muudgal.
Bal dhibde bal.
Anigu ninkan waxaan leeyahay aan dhexdhexaadiyo, maadaama labadii qolobaa idiin dhexeeyo oo qolana idoorkiina sidaa u hadlayaan. Gabadh reer cawlaa qurux badan oo Sweden joogta oo weliba maxaan ku inaan qura haysato, inaan kaasina ahaan nin hartiya gurigiis jooga ayaa ku haya oo Gobdeeq la yidhaahdo oo buuran oo yar dhagax culus. Gobdeeq waan bixinaya, waan bixiya Gobdeeq.
Waar magadayqood.
Waa true story, dadka waa la kala furtaa. Adigu balaa dhiig bay ku talinaysa adigu.
Waar u sheergaray gobdaqaati baadee, waar u sheergaray.
Waay muudgaga waayahay. Maarshaal soo bax ninkii lahaa hadda inaan siiyo hadalka imika ha lagu waayo.
Wareedhe ugaas, waa ku salaamayaa adiga iyo ragga kale halka saaran iyo hablaha dhibaataad baa idiin salaamayaa. Wareedhe, horta odayga yaraa ee dee islaantiisa dhibaato halkan kuu saaran. Ugaas, horta mid baan kuu sheegayaa, ninkani waxaan isu qarinaynin de waxa meesha ka socda waa gaade. Gaadahana haddaad banaankaad joogto iyo haddaad qariso macna kuma samaynayo. Qofku xilligu wax gaadaynayo, habeen wax guureeya, maalin guureeya, qof meel maraya heliya, de waa gaade. Gaadana markiisa horeba qarsoodi buu ku socdaa. Marka already dagaalka folkafool iyo sarkaal la bartilmaameedsanayo ciidan wado amaanduulaada ninku maaha, waa nin gaada tegaya wey.
Shaashada ii garaac hal mar, shaashada intaas ku waalaya.
Meesha Shaashada garaacaniyow. Meeshan waxaa ka bilaabmay meesha horta reer hawdka iyo nimanka la yidhaahdo reer oodeedka, dhulbahantaha reer oodeedka iyo habar jecel xagga Qorilugud iyo deegaanada degan iyo reer nugaaleedku way kala duwanaayeen. Reer nugaaleedku gaadaha ma yaqoon inta badan, dadka xaggan iska xiga gaadaha ma yaqoon. Hadda gaadii baa bilaabmay. Ninkana wuxuu ku socdaa waa gaade, isaguna waa ka afeeftay, wuxuu anagu tima dheer ma dilayo umana socdo, laakiin wixii ragga dee aan helo ma daynayo.
Been ha sheegin, ma oran, been ha sheegin. Wuxuu yidhi
Wallahi clipka dhegeyso dee, ugaas, clipka dhamaystir.
War waan dhegeystay, war waan Been ha sheegin, waan dhegeystay, beenta jooji.
Clipka dhamaystir.
Wuxuu yidhi
Dib baan kugu soo share garaynaya, laga yaabo isagoo kala isagoo go'aan inaad aragtaa suurtagal.
War anigu waan dhegeystay, ha igu saxin qaatay.
Way dhamaystir.
Wax allaala wixii iga hor yimaada waan dilayaa buu
Dhamaysta waaye, dhamaysta. Aan dhamaysta waaye. Horta niyow meeshan gaadaa ka bilaabmay.
Wixii iga hor yimaada waan dilayaa buu yidhi. Dhegeysadee, wixii iga hor yimaada waan dilayaa.
Ha Waay.
Laakiin wixii xagga dambe ka raaciyey.
Horta xeerkan
Ahay, waxba ma dhegeystay doorka kuwa diinta aabbaha ma dhegeyso haddii aan naga xadhaysiine.
Siidaas.
Wixii xagga dambe ka raaciyey.
Siida waaye, siida.
Wuxuu xagga dambe ka raaciyey, Ilaahay waxaan ka baryay inuu igu soo beegin, laakiin anigu wixii aan arko waan dilayaa buu yidhi. Rag iyo dumar iyo carruurba tabtaasuu yidhi.
Okay. Ne horta meeshan waa gaade. Islaam baa adhi celisay iyo islaam baa sidan halkan maraysay iyo nimankan niman gaadaa bay ahayn. Runbanna waa kuu sheegayaa, qolyaha Dhulbaanta waxay jecel yihiin inay khiyaaliga iyo malab awaalka ay ka sheekeeyaan. Meeshan waxaa ka dhacday deegaanka Yeela la yidhaahdo iyo xeryaha ciidamada deegaanka Dhulbahanta ay degan yihiin dhexdooda nin baa lagu dilay, barkada ayaa lagu dilay. Alaankaa barkadkii gaadihiiba daba socdaan. Waxaan meesha wax ka wadaana waa Yaxye iyo Barkad weeye.
Ninkan midda
Yaxyana waxay daba socdaan ninka halkaa lagu qabtay.
Waa ka shaki ninkan naagba ma qaba, ulmaysi baa malaan wixisuunayaniho.
Imika adigu ninka gabadhiisa hadda firaysaa miyaa? Alleeda isagu ma qabo.
Nin gaba qabo, nin leexdaan dilay, shaashad soo fadhiistay, ama waa arka waa wax dilay, ninkan waa beentiis.
Hay ugaas, eeg eeg, ninkan markuu leeyahay waxbaan dilayaa, gaada yaa ogaan kara xilligu wax dilayo? Qofka gaadaa ee wax gaadaynaya xilligu wax dilayo cid ogaan kartaa waayo? Cid ogaan kartaa ma jirto.
Adigu colaadda ma taqaanaa? Colaadda ma taqaanaa? Markaad wax dilayso aad tiraa waa lay garanaya, maqlaya, arkay, waxbaad dishay.
De colaaddii maanta noocaasay noqotayba. Qofaan soo hanjabin baa jira. Wax qofaan soo hanjabin. Imika islaanta halkaa lagu dilay ee da'da ah ee sagaalka carruura dhashay ee inta laga daba xabadda lagu dhuftay weliba dhaawac carartay lagala daba tegay.
Maxaad ku talinaysaa? Maxaad teedaa dhammaatee, maxaad ku talinaysaa?
Anigu waxaan ku talinayaa meesha horta niyow gaada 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 istaagma. Ninkaas ha aarsi tago, haddii xabadda lagaga horeeyana ha dhinto, habartiisa ha ka daba tago. Hadduu xabadda ku horeeyana dee ha dilo wuxuu dilayo. Ilaahumay noqoto, maxaan ku idhahday, 5 jir, ilaahumu 10 jir noqdo, ilaahumu 50 jir noqdo. Waxay reer Dhulbahanta qaadaa kaas. Ninkani waa gaada tegayaa, haddii la dilay ku dhacdan islaantiisii wuu raacaya oo xabadda lagaga horeeyo. Hadduu ka il horeeyana dee ha dilo wuxuu dilayo.
Nin Soomaaliya Dhegeyso, nin Soomaaliya baa tahay.
Yaalla.
Adduunka ragga loogu talagalay in xal keeno. Diinna waxaa taa waa tukanaysaa, hadhow salaada kugu waajibaysa, hadalka waa lagaa qoraya. Hadalka imika aad leedahay waxa soo dilo waa laguu qorayaa, malaa'igta ku saaran way qoraysaa. Waxaa qalwe waa kalaam dembi, waa criminal wey. Haddaan kugu sheego, waana dembi cad weeye inaad tiraha soo aarsado. Anuma odhanayo ninkaas ha samro, odayaasha soo tagaan, Dhulbahantaha lala hadlo, xeerkaasi nooma ool, aan xaajiysano, way sii fogaanaysaa. Xaalkiiyo magti noo keena gabadhaasi si ka duwan dadka kale u dhimatay, intaa ha yidhaahdo. Haddii kale ninkii noo keena, ninkii haddii la yidhahdo ma
Ugaasow, su'aal baan ku weydiinayaa, laba su'aalood baan doonaya ku weydiiyo.
Diiniyan baan ka hadlaynaa si
Maya, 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 nimankaas waa abtiyada. Laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Mid waa mid Maalintii ciidka.
Abtiyada maxaad ka wadaa? Maxaa sharciga sharciga iyo abtiga isbaalmariyey?
Haa, dee May, eeg eeg, qofku dee aqoon buu usii leeyahay soomaha deegaanada iyo abtiyadaada waad garanaysaa.
Adiga abtiyada abtiyada waa maxay?
Hababkooda, dhaqankooda
Abtiyada ka hadli mayna, adigu maxaad ku hadlaysaa?
Waayahay, ikaadi, waaye, su'aal baan ku weydiinaya, kaba saarba, raalliba waaye, ikaadi, su'aal baa adiga, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Waxaa hadlay Garaad Darsaa Garaad Soofe, wuxuu yidhi annagaa wax gaadayn jirno marka horena waalanay, haddana haddii ka Habar Jeclay waalan, gaadaha joojiya. 5 cisho kabacdi islaam baa la
War waxaasoo dhan ka kaalay, waa inaan waxa ka hadlaya fahantaa marka hore. Wallaahi bilaahi otolay idoor diina haystay ma jirin. Ninkii wixii way dhaceen, falkii wuu dhacay, maxaa falkii lagaga jawaabaya? Waxaa mid wuxuu leeyahay gabar soo laa, mid wuxuu leeyahay rag soo laa, ninkii
Falka wax lagaga jawaabayaan kuu sheegayaa. Ninka dembiga geystay, falka geystay, waa inuu dareema inuu fal geystay. Dhulbahanto ka hadlay madart hal oday oo caaqil oo Dhulbahantaa le, war waxaas waa qalad, inantaana xaal magteeda waa naga diyaar, Waana gef, birbirgemadana lama laayo, waxaasina qalad wey, xeerna maaha. Dhulbahanto lama darta eeg.
Dhulbaante maxaad
Qofkii dembiga geystay inuu qirto, qofkii dembiga geystay inuu qirto inay waxay qalad tahay oo qof dumara la dilay oo ay birmageyda tahay oo magteedii aan diyaar naga tahay hadduu yidhaahdo, dee markaa wixii lagaga jawaabaya waa la yaqaanaa. Laakiin kama haysid qiraal, kama haysid raaligelin, kama haysid maxaan ku dhahay, intii midna lagama hayo.
Markaa ma qof baad dilaysaa? Waxba dilin.
Ma islaanta wax dishay hadda? Soomaalidu saas isku dhamaysa, ha soo aarsado dee. Ma islaantaadina waan dilay, ma islaantaadina xaggay ka qoranta? Adaan ku weydiinaya, islaantaadina waan dilay.
Adigu qof
Magna kaagama hayo.
Ana horta na dhegeysta si jaga aabbahaagii dhagaalaa wasa hadalkaygu ku daba marin. Qof islaamaa tahay, ma waxaad leedahay waxa la soo dilo?
Ni horta dhiigga islaamku dee qof adduunka waxa ugu qiimo badan waa dhiig islaam weeye. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay Soomaalidu hadday wax isu qiri lahayd.
Kuma maqlaa, kuma maqlaa, kuma maqlaa. Telefoonka iska hagaaji.
May maqlaysaa imika?
Kuma maqlaaye, waa ku fahmee. Waxa weeye waxa la kala saaraa dhaqanka. Waxaad leedahay imika waxaad ku hadlaysaa, waxaad leeyahay aadalkii jaahilnimadii Soomaaliya waxaas isku dhamaysa. Falki wuu dhacay baan ku wuri. Anugu diini baan kaala hadlayaa, afkaygana waan ilaalinayaa. Anugu soo imika halkan ma fadhiyo, waxaan ilaalinayaa in labada garan balaa igaga saaran yihiin oo biri qayd lagu duubaya. Gabadh baa xabad ku dhacday, qalad bay ku dhimatay. Haddaan imika idhahdo gabadh Dhulbaantaha la soo dilay, anigeeda la joogtaa, anaa jideeyey, dhagaagaalaha halkaasuu maraya, wuu dilayaa, waxbaa ku lahaa.
War may dee, anu gabadh ma taageersanayn la dilo. Ugaasow, anu gabadh ma
Dhiig baa taageersantay, dhiig baa taageersantay hadalkiisu.
Waayahay, meeshan laba xal baa yaalla. Waan ka baxaya, dadkaas uga baxaya. Laba xal baa yaalla. Kow, ninkaasi maadaama meeshan colaad baa taallaa, dadkii weli ma heshiino, laysma dhex maro. War ninkan magna looma hayo, Dhulbahantana mag ma hayaan, kamana sheegin meelay kaga soo baxdayna ma jirta inuu ka samro, banaanka ka maro dee. Ila waa rag waa lahaan jiray, uu halkaa ka baxo.
Qola maata?
Waa nin habar jeclaa baan hay kaadi dee, inuu halkaa ka baxo oo ka samro.
Habar jeclaa ku tahay.
Nin Cali Barraa baan ahay.
Haddaad ninkan intaad u yeedho tiraa anaa inan ku siiyey ood gabadh siiso, Dhulbahantana taad magtii la kaale, maxaa dhacaya?
Ma laga helayaa magtii?
Haddii dowladaha laga waayay, haddaad u gabadh siiso, tiraa gabadhan carruurta ku hayso, wixii meel xaajadaas lahaydna inta laga wada hadlaya sug, ka waran?
Ugaas miday.
Dhulbahante hadduu magti keenayo gabadha, inan baan siinanaya, waxa halka iga dhig oo inantu dee iyadu waaba hawl kale. Bal magti bal iska daa mag Qiraal ha sameeyeen inay islaan dileen, qiraal xitaa ma sameynayaan.
War ugaaskow, ugaaskow.
Wax kale iska daayo.
Ugaaskow.
Bal muud gal dee, waan ka baxaynaa hadalka.
Qolkayga ugaasow laguma soo galo.
War ugaaskow.
Qolkayga ugaasow laguma soo galay, orod.
Ugaaska.
Haddaan chance ku siiyo oo soo qabto, ha igu ciyaaray, qolkayga iga ciyaaray, muud gal. Waa ku salaamay ninkaa habar jeclay, waa ku salaamaya.
Sii dawgaas, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, sida.
Inagu ilaahayna
Ugaaskow, waan ku salaamay.
Inanta libaaxa ugu qorata xagga sare joogta, libaaxa inanta ugu qorta, haddaan ku tuuro.
Habar yar, mar horaad Dee waan xijisanaye, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Guud yar. Sharcigan ku baraya, haddaad soo baxdo anaa ku ogsaa qofaad ka horreysay, kaa ku horreysay, sharciga raac.
May, waalidka laakiin waa laga xishoodaa, waalid baan ku hayso moogid.
Dee waalidkale kuma caayina, sharcigaad raaci wada, waa ku tuuray uun.
Haa, dee inaad tuurto maaha, habarirtahay, dhegeyso horta, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Muudka gal baa ku yidhi, waxaad tiri geli maayo, maxaan sameeya markaa?
May, kuma odhan, kuma odhan, waan gelayaa baan ku
Muudka geli maayaa tiri, way duubanta, waa lagula baa geli maayaa, kuma maqlayaa tiri, ma gelayaa tiri.
Habar yar, kuma odhan.
Wallaahi oo bilaahi inaad wax kala odhanay, haddaba ha iga hadlaysa hadalka.
Haye, haye, uba qaado habar yar, uba qaado. Horta ninkan xaaskiisii la dilay, Allah u naxariisto gabadhii dhimatay. Taa markaan ka gudbo, habar yar, nimankan inamadan meesha soo koraya ee ka hadlaya waxa la dilo iyo dhiig ha la galo, muslin ha la daadiyo, kuwii gabadhan dilayna maxay ahayday, maxay kuwii gabadhan dilayna ii sheegay, dee dembi bay galeen oo dembigaas iyagaa dusha ku qaata. Kuwan hadda leh gabdha ha la laayo ama rag ha la laayo ama caruur ha la laayo ama dumar ha la laayana, habar yar, Dhulbahantiya Isaaq wixii kala fogeeyay kuwaas weeyaan makhluudada halkaas soo koraya, been edabdarrada ka hadlaya, dadka isku diraya. Gabadhaana Allaha u naxariiso. Makhluudadan dhiigga raadinayana orda oo jiidda tagadhe, jiidda tagadhe haddaad rabtaan dagaal oo rabtaan Dhulbahanta inaad la gashaan. Waana idin salaamaya, habar yar.
Waa baansan tahay. Anigu ka talin maayo dhiig, hadda idiin sheegaya.
Okay, ugaaskow, ugaaskow, may maqashaa?
Dhiiga habar yar. Yaraa kaa dhex galo dhiiga habar yar Isaaq iyo Dhulbahanta inta ku maqan waa la ogyahay. Maxaa laga faa'iidayaa? Ma faa'iidaa ku jirta?
Waxaa laga faa'iiday hadalka waad ka baxday. Haddaad ka hadalka haddaad ka baxday igu soo noqon maysid.
Ugaaskow, may maqashaa aniga?
Qola maata adigu ninkan ordaya.
Waan salaamaya inaad horta waan salaamaya kowdha.
Qola maata. Qola maata.
Anuu nin habar jeclaa baan.
Wardanaa ka horeeya.
Bal waa lagaa horeeya haddaba. Habar jeclaha waa lagaa horeeya.
Okay, waa laga horey, waa ku soco, muud baan gelaya.
Jay jay.
Wararta ku salaamaya, maanta dhan waa saarnaa. Laba qodob baan rabaa keliya inaan ka dhoo soo koobo. Horta si fiican baad u wadaa abti. Horta waxa weeye waxaan rabaa Dhulbaantaha iyo Isaaqa wax inaan weydiiyo. Isaaqu Dhulbaantaha miyay necebin? Dhulbaantuuse Isaaqa miyay neceb yihiin? Waxaan uga socdaa, haddaad Isaaq Dhulbaantaha neceb tahay, Hargeysay joogaan lay. Haddii aad adiguna Isaaqa neceb tahay, tuulooyinkoodu waa kuwan inoo dhowowe lay. Eg, meesha waxa laysku hayaa ma aha, waa inay dhalinyaradu fahmaan, waxa laysku hayaa ma aha qabiil in Isaaq Dhulbaanta neceb yahay, Dhulbaantana Isaaq neceb yahay. Xataa hadday jirtana taasi waxba ma samayn karto, cidna waxba lagama bedeli karo. Meesha waxa laysku haystaa waa siyaasad. Qodobkaa waa in la
War siyaasad kuma jirno meesha laga hadlaya, siyaasad maaha. Waa inaad qodobka fahantaa adigu. Ha kan dhagaala qodob
Meel khaldan muu mariyey, meel khaldan muu mariyey kaad ugaasow.
Hal meel baan u socdaa.
Ninka habar jeclay haddana mar damba soo baxda waa ku tuuraya. Haddaba waa kuu sheegay imika watan gabadha ku maagay wey.
Hal meel baan u hal meel baan u socdaa.
Soo qaban maayo haddaan ku tuuro ku soo qaban ninkaan
Muhiimadeedu waxa weeye inankan gabadha laga dilay, rag dhalinyarada halkan soo fulasa ama maxaan ku sheegay ku dhiirigelinaysa in gabdhaha la laayo, in ragga la laayo, cid walba la laayo. War walaalayaalow, waxba lagama faa'iidayo hadda haddii xataa shan boqol oo dhalinyaro oo
Adiga waxaa uga faa'iiday xilkaa ma geliso. Aniga dhegeyso, soo Dhulbaato ma tihid?
Aan kuu dee ii dhaabta hadalkaan dhameeye.
Su-aasha iga jawaab. Dhulbaato ma tahay?
Haa.
Su-aasha ay doorka weydiinaya.
Haa.
Adigu ha qaadan tahay doorka weydiinaya, anigu taan ku weydiiyay iga jawaab.
Waay.
Anigu waxaan rabaa wax tolan baan rabaa, wax gana gana ma rabo. Qof qof ka daba jawaabay oo raadkii raacay ma rabo, dood noqon mayso. Adaa wax dilay, gabadh baad dishay, xoolo la joogta maata ah, xabad baad u quudhay, magteedii iyo xaalkeedii ma keenaysaa?
Waa warcad.
Mise xeer baad ka dhigaysaa? Xeer mise xeer baad ka dhigaysaa? Aday kubadda aday ku ag taallaa, kan kale ha u jawaabi.
Waxaana si gabashale aan u odhanaya, gabadhaasi haddii Dhulbahante ay ku caddahay oo uu dilay, waa in ay si gobonimo leh weliba uga hadlaan oo weliba magteeda bixiyaan oo weliba waxay rag lahayd ay ka maraan. Waa ceeb dhaqan oo malihin, malaha waxa soo jireenkayga iyo dhaqankayga ku jira. Weligiina gabadh annagu ma garana meel gu dilay, umana malaynayo nin Dhulbahantaa intuu gabadh u yimi si toos.
Qolkan waa la daawadaa. Dowladda Somaliland baa ku xidhan, Xamar baa ku xidhan, waxaa ku xidhan garaadada dhegeysta. Hal qodobka aan leeyahay in dadku fahmaan baan rabaa, ma rabo yowyow, ma rabo iyo meeg iyo reer qof qof ka daba taga. Habar Dhulbaanti kubadda ag taallaa, magteedii xaalkeedii markaad keento wixii way istaagayaan oo waxaa loo leeyahay xeer inooma ahayn oo aad ka garawdo. Garawshihii ma keenaysaa? Ala dhib baa imanaya haddii kale.
Abti, waa kugu celinayaa mar labaad, haddii gabadhaasi Dhulbahanti ay ku maqan tahay oo ay cad tahay, Dhulbahanti waa inay si cad u qaataan.
Haddii maaha Haddii maaha, haddii maaha, haddii maaha.
Eeg, war gabadhaasi hadduu Dhulbahanti gabadhaasi hadduu dilay, waxaan ku iri Dhulbahanti gabadhaas hadduu dilay.
Caawa dhan baa kuu sheegay. Hadalkayga qolkayga balow balow maaha. Waa inaad buug gashaa qofkaan soo qabto, haddii kale ku ridaya mar damba ku soo qaban maayo. Jaanis mar jaanis haysataa, dulqaad ma lihi. Habar Jecel Dhulbaanta u dhexeey raaca balo waalanahay. Marka horan waalan, jareer baan waalan. Waa inaad dhegaysataa waxaan ku weydiiyey. Haddii maaha gabadhaa Dhulbaantay ku maqan tahay, waad og tahay haddaad nin islaama tahay, magteedii iyo xaalkeedii saan dhibkaasi usii socon ma lagaa rabaa?
Abti, dee waaba kuu sheegay, warkayga moji meel kaa dhaafay. Waxaan ku iri gabadhaas hadduu Dhulbahanti dilo ay run tahay oo xaqiiq tahay, anigu war kama hayo, laakiinse hadday run tahay oo xaqiiq tahay, annagu uma qaadanano Laascaanood baa dagaal ka dhacay oo gabdho horaa wax ku dhintay. Waxaan u qaadananaa in aysan ahayn wax aan dhaqankayga ahayn. Sidaa darteed waxaan boorinaynaa in gabadhaas hooyada ee carruurteeda dhashay ee carruurteedii ee la rajeeyey in magteeda la bixiyo, in waxay dhaqan leedahay la maro, in raaligelin laga bixiyo, ama kama ha noqoto ama kasba ha noqoto. Waa haddii Dhulbahanta arrintaas aysan qaadana, waxay noqonaysaa wax sharaf darro mooyaane aan faa'iido soo kordhinay.
Kuwa kale ee soo hanjabayay gabdhahan laynanaana iyaguna waxba ma kordhinayaan, sharaf darro bay kordhinayaan. Markaan waxaan buurinayaa niyow nabadda ka shaqeeya, dhallinyaradana waxaan kula buurinayaa dagaalkan iyo dhimashadan iyo waxbaa la dilaya, waxbaa dhimanaya. War dhimashada haddeer haddii 500 oo dhulbaanta la dilo, dhulbaanta waxba noqon maayo. Isaaqna haddii 2000 laga dilo, waxba noqon maayaan. Dadkan aad leynaysaan iyo dadkan aad leynaysaan ka daayo.
Anigu Sidaan waay afkayga ha raacin. Xitaa laftiga afkayga inu cadaalad samaynaya, kayga ha raacin, kay kula eg tahay kaga jawaab. Sida imika anugu wadan leeyahay dhulbaanta wixii idinkay ag taalla la kaalaya, kuwana iyo dhib kala geysan, ma sax baad u aragta mise dhulbaanta u hiilinaya?
Mayow abti, waad ku saxan tahay. Dhimasho iyo in la isdilayo, in gabdha la laayo, in odayaal la laayo, in islaam la laayo, ciidina faa'iido ku gaadhi maysa. Halkaa ka hay, waana kugu taageersanahay. Dadkana ama dhulbaanta ha noqoto ama isaaq ha noqotee, war siyaasad baa laysku hayaa. Qabaa'il iyo isaaq nacab iyo dhulbaanta nacab toona layskuma hayo. 500 oo dhulbaanto la dilay.
Dadka aan xujeynaya wax ka doonaya waayo labada qolo.
Dee labada qoloba dhulbahantana waxaad ku xujaysay tiri war gabadhaas idinkaa dilay, magteeda bixiya, waana hadal cad oo gobonimo leh. Ceebna dhulbahante kuma aha, ragnayado dirramana kuma aha.
Eeg, u kaadi, u kaadi.
Foolxumana kuma aha, waadna ku maasan tahay.
Ukaadi.
Kuwan kalena waxaad leedahay war waxba ha diline.
Maya.
War ka daayo oo gabdha la dilay iyo kaloo wallahi waxba
maya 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 maya, u kaadi.
Hoos baa tegeysa, hoos baa tegeysa. Meeshan maaha cilaash anigu dadka ku daway. Hoos baa tegeysa, waan kuu digay, waan kuu sheegay inaan nin waalanahay. Hoos baa tegeysaa, haa, hoos baa tegeysaa. Ninka telefoonkiisa haddaas wac, lacag u dir, la qayil, adigu kaala hadal. U kaadi, u kaadi, u kaadi. Nin baa hadalka haysta. Waxaana qolkayga madnuuc buu ka yahay. Qolalka Soomaalida maaha qolkayga lagu booqo. Waa inaad xagga hoose tagtaa oo shaashadaad soo gadhaa, lacagaha la soo dhac shaashada cirbaha. Waayo, waad mahadsan tahay.
Waa ku salaamaya abti, gul baa ku rajeeyaa. Hawsha halkaa ka hay abti, nabadda ka shaqee.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Wuu soo gaadhay, wuu soo gaadhay miya, saaxib?
Ninka habar jecel aaminsiiso muu hadal la deer.
Kaas waa tuurtay wade, wuxuu odhan lahaabe.
Maya, maya, kii ka horreeyey, kaa ka horreeyey, kaa emti u saarantay soomuu hadal.
Anigu ma hadal, xaggaan ku hadlay? Soo ninkan hadda hadalka doonaya maaha.
Kaa sarreeya, kaa sarreeya.
Ugaasow, ugaasow, waana hadalka lede.
Malihida waa lagaa sarreeya. Aamus. Wasiiradda, qofka wasiiradda.
Wasiiradda.
Haa.
Okay.
Wasiiradda le, waa dadkii Israa'iil magacaabo malaya muja.
Wasiiradda dee hadal leh.
Shaqo kuma lihini. Waxaan leeyahay dulmigaa dulmi kale iyo dusha laga sii saaray gabadhaa la dulmiyey ee la dilay.
Muudgal dadka kalow, dadka kalow muudgala. Adiga ma adigu gabadha.
Gabadhaa la dulmiyey ee la dilay ee gurigeedii iyo maatadii iyadoo ubadkeedii dhex fadhida la dilay, yaan loogu darin baa lee dulmi kale. Idinkuna ha geysanina oo dhiig kale ha daadinina. Xal sidii loo gaari lahaa la raadiyo. Qoladii dhulbahante ee dhibaatadaa geysatayna waa inay raaligelin ka bixiyaan, waa inay gabadha magteedii iska bixiyaan. Saasaan anigu kusoo koobaya.
Thank you very much. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qofka Ilaahay yaqaana waa qofka labadaa kelmadood kala yidhaahda. Hadalku ha yaraado, ha koobnaado, waxaa laga garto oo xibnad ha yeesho, xigmad ha yeesho. Dhulbaanta kuma raacayo, kana ima raacayo oo caawa meel ma geenayo. Wax soo laa, rag soo laa, gabadh soo laa, waxaanu mudaharaad baan oqanaa iyo ehlunaar. Waayahay, ninkay ugu qoran tahay Guruuje, maxaa ugu qoran? Guuraye, Guuraye. Qofkay ugu qoran tahay Guuraye, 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 waa Muscabdalle. Guuraye.
War waan ku idin maqlaya horta aad iyo aad. War waxaan ku idhi.
Kan habar jecel muud geli maayo, hoosta hoosta.
Waa ku maqlayaa.
Ku soco, waa qolama.
War waa habar jecle.
Ku soco, mid kale la hadlayo habar jeclahay, ku soco.
Wana habar jeclaa.
Telefoonka iska hagaaji, ku socdee. Habar jeclaa ku soco, hadalka dood baa socota, ku soco, telefoonkana hagaaji.
War waa si wacan, may maqlaysaa imika?
Waan ku maqlayaa.
Waxaan ku idhi niyow dee horta marka hore colaadan dhulbahantay iyo habar jecle dhexdooda taalla mid horta marka hore halkan TikTok laga dhammaynayo maaha. Adna ka dhammayn maysid, cid kalena ka dhammayn mayso. Baashuna imika dee waxa weeye waxay maraysaa dee dumar la laayay un baashu ka kacday. Horta imika sheekadeedu halkan ku taallaa. Dee dumarkana waxa weeye bahasha walba rag waa isleynayee dumarka la dilay hadda la dilay weliba aan waxa weeyaan hadal wacan iyo qiraal Ee marba waxa weeye la meeraysanaya hadal wacan iyo qiraal midna laga hayn. Dee waxa weeye waa xeer, waa iska dhooqaysanaynaa baan anigu leeyahay inta waxa weeye xal la gaadhayo ee dee nabadda xagga Rabbi ay ka dhalanayso. Annana dumarka waa laynaynaa, ayana hadlaayaan, dee waa caynkaasaan leeyahay anigu.
Halkaad iminka meeshaad joogta waa xaggee?
Dee waa waxa weeyaan Buqdharkayn.
Halkaad saarantay waa halkee? Qolkan waa halkee? Ma Facebookaad saarantay mise TikToka?
Dee xaggaan saaran? Adigu xaggaad saaran tahay? Xaggaasun baad joogaa aad joogtee.
Waa halkee dee? Ma TikToka mise waa Facebooka?
Maya, waa TikTokka.
Halkaad TikToka ma dhegaysanaysa adigaan joogin hadde? Xagga hoose ma ka dhegaysanaysa?
Haa.
Iyadoo la duubay maarto Facebook iyo YouTube-ka la yaallo la duubay.
Waa haa, way jirtaa.
Hadallada lagaga hadla TikToka waa meelada ugu weyn weeye, iyadoo madax dhaqameed ku hadlaya maarta oo laga hadlayo.
Maya, haa, waa laga hadlaa, laakiin anigu de waxaan leeyahay wax haddii halkan ku dhammaan maayaan, waxa weeye waa laga hadlaa, laakiin
Yay ku dhammaanay wacyigelintaan anagu wadnaa. Adiguna waxaad doonaysaa inaad wax disho, soo maaha? Naagaad disho Dhulbaanta, haa oo maya?
Horta dhegeysanayo, marka hore waxa weeye eeg, waxa weeye adigu xataa nin Habar Yunis aatay, soo maaha? Dhex ma noqon kartid horta adigu sidaadaba de marka horeba Dhulbaanta iyo
Hoostag, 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 dhex ma noqon kartid. Hoostag, hoostag, buurigaagu iska xabad buuriga qaado. Abar jeclaatay, qalbad baa ku duusan, laangaa baa tay, cugdad qaba, xagga hoose tag, baastriyo dhagaala xigmada kuguma jirto.
Bal
Anigu Habar Yoonis kuwaan maalin walba maagayna weyna Habar Yoonis awoogaay Habar Yoonis boose macaanka qabiil baa ku wada fuqfuqan.
Halkaan ma ka qaadaa, saaxib?
Yuhuuddiba aamino, anigu ilaahay ku aamini maayo, Yuhuuddina waa aamine. Qola maata adigu, qola maata adigu?
Garxajis baanay, saaxib.
Ah, ku soco.
Waniga waad mahadsan tahay islaaxa. Adigu dee islaax baad u aragtaa inaad dadka ka dhex wado, waan kugu bogaadinayaa, laakiin waxaad ii ogolaataa adigana mid baan ku odhanaya, arrintana mid baan ka odhanaya, waana soo koobaya. Horta marka koowaad, haddii dil yimaado ama waxa weeyaan ay dhiiga meesha yimaado, magtu khasab maaha. Waa haddii laysku afgarto. Magtu qisaas baa ka mudan oo ka horreysa. Sidaa darteed adoo cadaaladda ka eegaya, waxa weeyaan cidda aad magta u wadaa dee horta magta inay ogolaataa ka horreysa. Qodobkaas waad sheegtay baan ku leeyahay. Meeshaana waxa ka dhacay waa arrin uguba. Gabadha la dilayna inan xitaa maaha sindheera ama timadheere, waa sodoh. Niyow, labay mid tahay, anigu hadalka labalabayn maaye.
Adigu goormaad qolka goormaad timi?
Saacadahanba gacanta ay soo taagneed waa maqlay.
Haddaba 10 jeer baan 10 jeer baan ku celiya. Waxaan ku ninkii haddii la helo la hel, haddii la heli waayo la yidhaha waaba la waayo. Soo in martii xaalkii la bixiya maaha. Hore hadalkaygan ku bilaabay.
De maya, lama waayi karo in adeer eeg taa lafteedaa noqonaysaa.
Lama waayi karo. Saad u leedahay lama waayi karo. Mise nino Habar Yoonis wax dilo Dhulbaanta u galo, martii la kala qaato.
War waa sidii laysugu afgartay, hadalkayga ma idhaha in adeerow.
Sidee la isugu afgaray?
Aragtideedaan soo teginaya.
Imise nino Habar Yoonisaan ku yidhi intuu wax dilay martii la kala qaato, shalaa la isdiliyey oo u dambaysay.
Dee bal anigu aragtidayda qaabkaan u caddaynaya anaa aqaana, iga hor leexadu.
Qaabkoo caddaynaya, qaabkoo caddaynaya, iska dulmiga iska daa. Shalay baa laba nin isdilay, Muse Ismaaciil iyo reer Calaashi isdilay, Dhulbaanta u galay, martii baa la kala qaatay, ma joogaa la yidhi. Taa teeda haddii gabadhiiba ninkii la waayo, maxaa la yeelaya? Ma gabadh kale la soo dilayaa?
War Habar Yoonis xeer bay leedahay hoosaadu, waa taasi, waa dad wada dhashay, reer Caynaashiya reer Cawle. Anigu arrintaa halkan ka taagnahay ama saan u arka ma u sheegaa?
Ku soco, saad u aragtaa.
Sidaan u arkaa dee waa sidan in adeerow abtinimadu ay ku qaadin niyow.
War aan waxaa kama sheekeeya, adigu imarkaad harti iyo balaayo ka shakeysa, reer cugdad qabaa tihiin dad labada qof.
arrinta Waar iga hor leexa. Bal waa iga hor leexaytaydaa yaraan idhaahe. War niyow, ninkan maxaa ka War heedhe.
Adigu goorma Goorma hartiga dhacay? Soodii shalata hartiga u dooday yusra harta ahaa.
Ama maanad igu soo jeesanaysaa de arrinta ma ka doodnaa niyow?
Imarkaad harti leedahay aad harti fogeynaysaa, shalay soodii hartiga u doodayay Laascaanood.
Dee madluum bay ahaynoo shalay, waxa weeyaan waa laga gardaraa, maantana waan qabanaya, waa daalim.
Maanta Kursiga baa tibatan baa maanta harti noqday cadaawo markaa.
Warniyow heedhe, anigu ku garan maayo de, bal hadalka iga bax, sibaad yara tahay. Eeg, arrinta tan waxa weeyaan inagu horta saa uu ninkii Habar Jecla sheegay, dee inagu dhinac baynu nahay horta, dhex ma nihin. Saasooy tahay haddaynu islaamnimo u gallaba in adeer waxa weeyaan qisaas baa horta waxa weeyaan meesha taal. Qisaasta haddii la waayo, war waxaa la dilay waa sodoh. Laba masala loo baahan yahay. Sodohdaa la dilay Ee waxa weeyaanay 10-ka carruura leh, wax dhul Soomaaliyeed ka dhacay hadda ka hor maaha. Arrintaa ciddii gashay ninkaa la waayey dee inay soo qoor dhigato waxa weeyaan 500 oo halaad soo 50 maaha gabadha magteedu tiyoo 10 lagu dhuftay oo waxa weeyaanay ay keenaan dhaqankooda oo weliba Habar Jeclo 500 waa ku sidee?
Imise halaad? 500, oo 500 markaa ma aabbahabay ku hadhibay gele?
Dee maadaa bixinaya aabbahaagii dhakada burray jareerkaa was maadaa adiga maxaa kaa gala?
Aabbahaagii Yusra Harti was. Marka 500 ee halaad la bixinaya xagee ku diintee bay ku taallaa? Oo Yusra
War geela adigu ma qayb baad la leedahay? Adigu geel xaggeed ka walaacsantahay dhulbaantaa bixinaya.
Sharciga eeg, sharciga ama sharci ku dhaqan ama diin ama dhaqan ku dhaqan. 50 halaad baa gabadha Ilaahay u jideeyey iyo 10 halaad xaala waa lagu dari karaa. Halkaad ka 500 ka keentay? Ma aabbahabay ku hadhiibaan 500, 500 halaad?
Horta adigu geela bixin maysida meeshaad ka warwarsan tahay waad ii sheegi doontaa.
Yaa bixinaya?
Haddaad dhulbaanta tahay.
Geela xoolaha dhulbaanta leeyaad iska doonaysaa awoga was.
Waryaahe anigu eeg imanka.
Hoosta, hoosta, Yusra iyo Yusra, hoosta, hoosta. Aabbahaagii Yusra Harti ee habar jeclada sheegan jiray waa habar jecel gaxash sheeganaysa wey ama kufahansanaha sijiga aabbahaagii buurcunkaaga Yuhuudda u galay was. Baastaryo dhigaana hoostag, hoostag, shaashada cagaa la soo dha baastaryo dhigaana. War dadkaanu Ilaahay yaqaanin maaha, dadkan waa dad gaala ah oo Ilaahay yaqaana maaha, waa dad waalan weeye. Waayahay, soo dhawow Akhlaaq, Akhlaaq.
Oryaa ugaaska, ninkaagaa reer Cawl waa ku salaamaya.
Waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Dhulbaanta gabadh baa dishay. Anigu cid walba waan qallaxaya, qallax baan meesha ku hayaa.
Waay.
Wixii qof cid kasta waajibkeedaan marinaya. Gabadh baa disheen ari la jirto maskiinada, gabadha magteedii iyo xaalkeedii ma qeeraysaa? Saan dhibkaas isu socon ma keenaysaa?
May maqlaysaa? Su-aal baad i weydiisay. Innagu sideenna bannaanba haddaynu nahay dadka oodaa yaalla, xeer ku dhaqan baynu nahay. Si fiican may maqlay?
Dee waa ku maqlayaa, baa 100 jeer kula soco.
Xeer ku dhaqan baynu nahay. Habar Jeclo gabadh aan curan oo nool intay u yimaadeen oo rasaas la dhaceen oo qaawiyeen bay dhaawac tireen weliba. Xeerba Shangeed, dagaalka Shangeed iyo ka dhacaya Qorlugud, waa gabadh aan curan intay dileen oo dhaawac tireen bay weliba maradeeda googoynayeen. Marka annagu haddaan Dhulbahansannahay, dhaqankaa maanaan lahayn, yagaa bilaabay. Xeer baanu Habar Jecla u haynaa. Soo ima maqlis?
Xeerka u haysaa waxa weeye, qofka marka uu dagaalka ku jiro ee xabada ku dhacdo, dagaalka ku jiray, qori buu sidatay, barax bay siday, waa la dili karaa. Waayo waa qof iyadoo doonaysa wax disho.
No, qof dumara ma dilla aynu dhaqankeena maaha.
Anigay dhegeyso, anigay dhegeyso. Eeg, haskee dul taagi waa waxay door ku haystaa waxaa weeye.
Waar dee anigu dadkaad afduubi jirtay mahide, xeer baan kuu sheegay.
Waa ku afduubaya, ay dhegeyso, waa ku afduubaya laftigaa ku afduubaya.
Ima afduubi kartid, ima afduubi kartid.
Waa ku afduubaya, dhegeysadii.
Haye.
Qofku dagaalka markuu ku jira iyo qofka arigeedii la joogto meel inay kala duwan yihiin mise waa isku mid? Iga jawaab.
Haddaba i dhegeyso, ma sida lagugu warramay?
Haye.
Mise sida xaqiiqada ah?
Sida laygu warramay.
Sida lagugu warramay, naag adhi la joogtaa lagugu sheega.
Haa.
Gabadhanu saddex nin bay la socotay.
Haye.
Waxay u waday saadkay u waday barax iyo waxay u waday iyo kimistii iyo waxay u waday mobeel ay wax ku duubayso. Saddexda ninna gaalay ahaayeen.
Mee nimankii maxay wax uga celin waayeen?
Dhegaysadii.
Haye.
Saddexdii nin waa laga il horreeyey.
Haye.
Markii laga il horreeyey, niman geel jiraa baa ka il horreeyey oo geel la joogo hubaysan.
Carruurtiina?
Oo dhallinyaro ah. Dhegaysadii.
Haye.
Nimankii iyo naagtii markii laga il horreeyey, naagta nimanku may arkaynin, nimankay arkayeen, rasaas baa lagu riday nimankii. Nimankii way carareen. Qoftii dumarka ahayd bay dhegaysade, qoftii dumarka ahayd bay ka carareen.
Hoosta, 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 waa beenwaas hoosta, munaafiqa hoosta, ah, hoosta. Maya, waxaa laga cararay aabbahaagii Falastiin ahaa.
Asalaamu calaykum, waryaa ugaa sawir adeer.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Ugaa sawir maqlaysaa adeer?
Mudgal, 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 ah, hoosta, hoosta, hoosta. Gabar jeclaad ku jiri mayso mudka hoosta. Halka shaashada la soo dhac. Meeshan waa jeel caadi weeye, maaha meeshan qolalkii iska barbar buuqa jiray. Gabadhay ka cararay, nakh nakh, sheekadaasa la timi. Ha, Ee iyo xusaasan Netanyahu kugu soo socdaa oo dad dhusta oo maamkii lagu wareejiyo oo dad dhusta. Cadaaladdaasoo la timid adigii aakhira laga xidhaya sijiga aabbahaagii dhagaal aawas ee yusra harteen isku hayni. Waay, soo dhowow gabadha xagga sare Faadima.
Haa, waan dhawahay, may maqashaa?
Waa qolama?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo ka taha?
Aniga Axmed Faarax.
Axmed Faaraxeed ka taha?
Muumin.
Muumin Faarax.
Yes.
Muumin Faarax iyo?
Muumin Faarax Biciide.
Meed wax xanuunsanaysaa?
Maxay xanuunjinayaan?
Siday isu galaan saddexaasi?
Gabadh waxaanay gabadh Biciidaa, Faarax Biciidaa, Muumin Cali Faaraxa. Ma fahanti?
Xaggaad ku soo kortay luuqadaada?
Xagaan kusoo korayaa?
Haa.
Ceel Afweyn iyo Fadhigaab.
Carruurtaada waa qolama?
Isla reerka.
Reerkee?
Kii Axmed Faarax.
Axmed Faarax ma Axmed Faarax waa Axmed Faarax imise Axmed Faarax baa jira?
Labaa jira.
Waa inaa iyo ka kale.
Axmed Faarax Nuux Maxamed weeyaan.
Adigu Biciido ka qaad ilaa awowga iyo aabbaha iska dhaaf, magaca awowga ka qaad, abtirso geli Musaaba kor geli, Sheexsaa geli.
Axmed Faarax baan ka qaadayaa.
Axmed Faarax iyo?
Axmed Faarax Biciide Yoonis Bare Cabdiraxmaan Muuse Abubakar Jibriil Muuse Sheekh Isxaaq.
Yaa ku reabtiya?
Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciilkii?
Muuse Turwa.
Hooyadaa abtirsimadeeda ma taqaanaa?
Aniga?
Haa, aniga.
Laakiin halka kama sheegaya le.
Waa abtirsanaysaa le, aniga le luuqadda yaa leh.
Wareedhe, abti ma hadalaa? Waa adigu maxaad suu
Hoostag, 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 hoostag. Meeshan waa cilaash wey. Hoostag, xagga hoose tegaysaa. Waa kugu qabtay inan la reer ninkeedu abtirsimada qaybsiiyey. Aniga waa aqaan dadka baaraan ahay. Haa, qof caadi ay mooda anigu waxaan shaydaan baan garab salaax leh oo wallaahi oo Ilaahay igu ogyahay. Waa kugu qabtay qof hooyada abtirsimadiisa garan waaya ayuu sheegayaa. Hoos baad joogaysa, hoos. Haa, halkaa la soo dhacagaha. Ah, awowga wase iyada nos le yaa waaye le aniga reer koonfureed ila timi yaa la waaye. Haa, habar jecel dhashay oo maxaan ku rahdaa ama habar jecel qabto. Ha, in yar baad soo barowsatay. Aa tiri intaasaad intaa ku ugaaska aad ku sirtid. Ahey, waa licas, waa licas, waa kaa horreeya walaalayaal. Ninkayga nin fog baan ahay, dadka luuqadaadaan aqaana, halka af Soomaaliga aad ka soo saaraysaan fahmaya, odhaahdaad halkay ka soo baxaysan garan inaad Xawaadlo tahay iyo inaad Raxaweyn tahay iyo inaad Idoor tahay. Ka war munaafaqad baa wadaa.
Gabadha waan aqaanaa, ay saa qaba ma aha, anaa runta ku sheegaya.
Adiga kuma weydiina mudiga, hadhow baan ku weydiinaya. Waaye, laba raad ma joogtaa? Laba raad.
Qof iyo dhib hadda qofka horeysi.
Waay, aniga laa waay kulahayd, aniga laa waay bixiyada ale, aniga laa waay. Ka war waxaa tii hooyadaa waaye Muuse Ismaaciil, Muuse Tuuga, Muuse Tuuga halkuu ka galaa? Muuse Ismaaciil garan mayso. Muuse Tuugaan bay maqashay. Muuse Tuugaan qolada dahabka xasir dahabkii maroshaxaa tagtay. Ilaahay waa taamad iyo adduunka kugu rid. Ka waran? Waayahay, yaakin, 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 qofka yaakin waayo. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Garxajis baan haynaa, adeer.
Garxajisa ka taha?
Muse Cabdalle.
Muuse Cabdalle ka taha?
Abubakar Looge.
Waaya, soo dhow. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkii kursiga hayana waa tahay, inkastoo aan su-aalo kale adiga kula rabay xaggii kala af siyaasadda ah, haddana bal tanaan wax kaa weydiinaya. Ninkan marka gabadhiisii la dilo oo ari la joogta oo aan hub sideen oo waxba la jooga, saddexdii carruur haana hadleen, isla halka soo saakin waxbaan laynayaa, ma waxaad odhan lahayd Dhulbahantii kubadda ag taallaa oo saasaad odhan lahayd? Maxaad ku talin lahayd? Yaa ku hordhigin, ku soco.
Horta niyow, intaanan taa gelin hal qodob aan ka horreysiiyo. Horta fidmooyinka dagaalku dhalabay ka mid tahay masiibadaa meesha ka dhacda. Marka meel colaadi ka dhacdo, waxyaabahaas ku miidhan wax ka xun baa ka dhasha, oo waxba taas kuma laha. Imika kasii fikirkeeda marbay wax ka qabasho lahayd oo waa qadaris ka dhacday. Isagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, caqligiisana Ilaahay maaragtay iimaanka ugu sugo. Isaga saan u dareemaya waxaa iska weyn in iska reer miyiga dee tabaarada markay ku dhacdayna qofka maskaxdiisa way iska gadoomi kartaa, ee qofka wax ka duubayna inuu ku ciyaaraya baan lagu arkaaba, isagana aanay nin tala faraha ugu jirta aanu ahayn.
Qolada Dhulbahante tala ahaan iyaga mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa war wixii waayeele tala gacanta ugu jirtaa ninkaa mag ha siiyaan. Kolle waynu iska garanaynaa meel colaadi ka jirta, marka cidina soo qaban mayso ninkii wax dilay inaan laba garanayna laga yaabay. Ninka mag ha siiyaan ma odhan lahaa reerkaas. Isaga tolkiina mid baan fari lahaa, waxaan odhan lahaa war ninkaa wax la qabto oo xooleeya oo dejiya oo caafimaadkiisa ilaaliya iyo amnigiisa, isagana dhibaato ka badbaadiya, ummadda kalena ka badbaadiya.
Maraa waaxid.
Tala ahaan intaasaan soo jeedin lahaa, wixii kale weydiisanaya waan ku darsan karaa ra'yiga.
Maraa waaxid, waxa kursiga lagugu dhibo waa sidaa inkastaad
Waa kabtan taasi kursi aniga la yidhi, waad mahadsantay.
Waayahay, hadalka dadka Ilaahay yaqaanaa waa intaasoo kale, labadaa kelmadood oo qora reer kastaba aho intaa kaa raba waa intaa, si dadka kale u kala badbaadaan oo ummadda kale ay u kala nastaan oo aan dhibaatadu sii socon. Laakiin haddaad tirsimadaada been ka sheegto, haddana tii hooyadaa garan weydo oo nin ku qabi jiray oo berigii hore istaqaanay aad iisoo qaata tirsimadiisii oo Musaa Bokor ahaa, meel walba waxbaan dhinac walba waxbaan kaa eegay anigu. Waaya, qofkay tog dheer ugu qoran tahay ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Waa qolama?
Habar Jeclo.
Habar Jecla ka taa.